Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Farxad iyo dabaaldegyo aan kala go' lahayn ayaa ka socda marinka Gaza. Dadweynaha reer Gaza ayaa bilaabay inay dib ugu noqdaan waqooyiga marinka Gaza kadib markii ay isku furmeen oo ay ka baxeen ciidanka Israa'iil wadada isku xirta ama isgoosyada isku xira waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Muuqaalo iyo warbixin cajiiba arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah jimcihii ugu horreysay kadib heshiiskii Sharmasheekh, dadku maanta waxa ay ku dukadeen salaada jimcaha ah guryo jajaban oo dhulka hoostiisa ah kadib markii ay Israa'iil burburisay intii badnayd masaajida marinka Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad oo faahfaahsan u sheegay inuu si shakhsiya u damaanad qaaday in Maraykanku uu hor istaagi doono haddii ay Israa'iil isku dayda in ay jibiso ballantii ay qaaday heshiiska Gaza. Waaya, waxaad sidoo kale maqli doontaa Donald Trump oo galabta hadlay, afkana furtay. Aan idhaahdee Netanyahu oo afka furtay. Muxuu ka hadlay Netanyahu? Muxuu la qayliyaya? Maxaa ku dhacay? Waad maqli doontaa. Burkina Faso, Ibrahim Traore madaxweynahaasi waxa uu sheegay in uu diiday heshiis Maraykanku uu soo bandhigay oo dhaqaale aad u fara badan lagu siinayo si dadka Afrikaanka ee Maraykanka laga soo tarxiinayo loo geeyo oo nolol looga sameeyo, sida ay sheegeen, gudaha Burkina Faso. Laakiin hadal yaable ayuu ku jawaabay Ibrahim Traore oo aan idin hayo. Waxaa ka imanaya sawiro iyo muuqaalo ishu ay ku doogsanayso, qalbigana uu ku degayo 2 sano oo burbura kadib iyo baabi'in dadka reer Gaza loo geystay, UN-kana uu ku sheegay inay tahay xasuuq. Dadka reer Gaza maanta waxay dib ugu noqdeen waqooyiga Gaza, iyagoo kasoo baxayay qaar badan oo ka mid a koonfurta iyo goobo ay ku gambanayeen oo Gaza hareeraheeda ah. Rixinrixin iyo koox koox ayay dadku u socdaan, laakiin dadku waxay kusii socdaan guryo burburay iyo deegaano aysan ka aqoon karin daartii ay ka deganaayeen kadib markii la burburiyey. Laakiin qaar badan oo dadkaa ka mida way dabaaldegayaan oo waxay ku faraxsan yihiin inay guryahoodii kusoo noqonayaan, inkastoo guryo ay meesha oolin oo barxada iyo xitaa qofkay adag tahay daartii uu deganaa meeshii ku taallay inuu ogaado. 2 sano waxaa ku socotay Gaza weerar arxandarra oo ay militariga Israa'iil u geysteen. Ugu dambeyn ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen inay Gaza ka baxaan. Maanta waxaa ka baxday tiradii ugu badnayd ciidanka Israa'iil. Khubaradu waxa ay ku sheegeen bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan shalay ilaa iyo caawa Gaza inay ka duwan tahay ka bixitaankii hore ee ciidanka Israa'iil ay ka baxayeen. Khabiir korneela oo magaciisa leedahaa Xaatig Kariim waxa uu sheegay, Alfalaaxi ayaa la yidhahdaa, waxa uu leeyahay bixitaanka hadda ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan Gaza markani way ka duwan tahay heshiisyadii hore qaabkii ay uga bixi jireen, oo markani waxa ay la baxayaan, buu yidhi, ciidankoodii ugu badnaa ayay la baxayaan, waxayna si muuqato u bilaabeen inay ka rartaan hubkoodii cuslaa, gawaaridoodii, deegaano hore ay uga bixinna waa ay ka baxayaan. Waxaase cajiiba iyana, marka laga soo tega dabaaldegga iyo farxadda iyo soo noqoshada dadka reer Gaza ay kusoo noqonayaan deegaanadoodii iyo in hadda ay dareemayaan xorriyadoodii inay dib u bilaabanayso, dhanka kale muuqaalo yaable ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Ka waran ciidankii Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya hadday dabaaldegayaan oo ay u dabaaldegayaan inay Gaza ka baxayaan oo Gaza laga saarayo? Waxay ku tusaysaa xitaa militariga Israa'iil inay ku dhibtoodeen Gaza, marka laga soo tago dhibaatada gaartay caruurta iyo dumarka reer Gaza, oo adduunka Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ay hadda yihiin kuwa ay raadinaysaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Ciidanka Israa'iil maxay la dabaaldegayaan? Dhaawac badan iyo dhimasho badan ayaa kasoo gaartay Gaza. Tirada dhaawaca ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay ka badan yihiin 10,000 oo askari inay kaga dhaawacaan, dhimasho badan ay kasoo gaartay. Gawaaridii kaarayaashii Merkava ee caanka ah ee la oran jiray bilowgii dagaalka Gaza inay yihiin kuwo aana karin een maaragtay gantaalada iyo xabadda lagu soo tuurayo, kaamirooyin meel fog ka arkay, wixii waa la iskala soo tegay, kaarayaala laga gubay, dhibaataa ka gaartay. Hadda ciidankii way faraxsan yihiin mar un haddii Khazana laga saarayo. Si kastaba ha noqotee, isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa Gaza inay ka socoto. Wadahadaladii intay marayaan marka? Wadahadaladii sida ay khubarada sheegayaan, uu leeyahay Cornel Xaatig Kariim Alfalaxi, waxa uu leeyahay In la kala wareego oo ciidanka 48-ka ciidamo ay ku jiraan iyo dad kale oo caadiya ee kuwii laga qabsaday 7-dii Oktoobar markii la weeraray Israa'iil ay weerareen duufaantii Aqsa lagu qaaday, 48-kii meydad baa ku jira, 20 baa nool. Meydkii lafahoodii in ay Xamaas iyo kooxaha kale ay isku keenaan waqti ayay u baahan tahay, ayuu leeyahay qabiirkani. Sidaa darteed waa lama huraan in waqti loogu daro kala wareejinta dadka la kala haysto. Israa'iilna waa inay 2000 soo wareejisaa. Marka ay kala wareegaa dhammaado, waxaa si rasmiya u bilaabanaya ciidanka Israa'iil inay si buuxda Qaza uga baxaan. Qodobkaa markaynu meesha uga tagno, Netanyahu maanta wuu khudbeeyey, khudbad ayuu jeediyey oo dadka Yuhuudda ayuu la hadlay. Waxa uu khudbadiisa ku sheegay in uu ballanqaadkii ay oofiyeen isaga iyo maamulkiisa ee ahaa ballanqaadkii in dadka Israa'iil laga haysta ay soo celinayaan, waan oofine ayuu leeyahay. Oo haddii 48-kii oo meydadka ay ku jiraan iyo 20-ka nool la soo celinayo, wuxuu sheegay inaysan ahayn arrin fudud. Wuxuu sheegay maamulkiisa inuu keligii ku noqday inta badan hawsha, dagaal adagna ay galeen. Waxa uu yidhi haddii Xamaas aanan hortegi lahayn oo lala dagaalami lahayn, ma ogolaan lahayn buu dhahay in ay soo dhiibaan dadka hadda ay soo dhiibayaan. Waxa uu sheegay in cadaadis caalamiya iyo mid gudaha intaba uu kala kulmay intii uu ku jiray dagaalkan. Waxa uu sheegay in hadda dadka Yuhuudda ah ee 48-ka kuwa meydka dadkooda ay haysan doonaan, kuwa noolna la keeni doono. Waxa uu sheegay inay dhammaystiri doonaan hadafkii ay u galeen Qaza markii loo soo wareejiyo dadka laga hayo, oo macnaheedu ay tahay waxa uu doonayaa Netanyahu, sida uu sheegay, in Xamaas hubka ay dhigto oo markaa khatar waxa uu ugu yeeray dambe inaysan ku noqonin Israa'iil. Laakiin Xamaas, Khaliil Alxaya iyo kooxaha kale waxa ay sheegeen inay hubkooda dhiibi doonin, hubka uu yahayna hanti ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Laakiin waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin maamulka Qaza in lagu wareejiyo dad reer Falastiina. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in iyagu ay ballanqaadeen, gaar ahaan Maraykanka uu ballanqaad rasmiya bixiyey, in haddii Israa'iil ay ka baxdo ballanta oo ay jebiso heshiiska Sharmasheekh ee dalka Masar lagu gaaray, wejigiisa koowaadna hadda la afjaray, wejiga labaadna la dhammayn doono, in Maraykanka uu ka hortegi doono oo uu ka diidi doono Israa'iil inay dagaalka dib u bilowdo. Lama garan karo ballanqaadkaasi sida uu fulayo, laakiin khubarada waxa ay sheegayaan in ballanqaadka Xamaas ay ku ogolaatay 48-ka inay dhiibto, dagaalkana la joojiyo, inuusan ahayn mid sahlan. Dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Qatar ayaa si muuqda uga dhex muuqda heshiiska oo qayb ka ah. Masaaridu dabaaldegyo ayaa ka socda. Dunida Carabta maanta oo Jimcaha aad ayaa looga soo dhoweeyey heshiiska, laakiin waxa uu walwalka weyn ka jiraa in Israa'iil ay fulin doonto heshiiskaasi, iyadoo wasiirka ganacsiga Israa'iil Bezalel Smotrich uu ku celcelinayo oo uu leeyahay in dagaalka ay dib ugu noqon doonaan oo aan sidaa lagu soo afjari doonin haddii Xamaas ay weli hub haysato. Waxa uu leeyahay waa inaynu Qaza wada qabannaa. Laakiin isku soo duub, sheekadaasi waxay u muuqataa sheeko soo dhammaatay oo soo afjarantay, waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda sida ay wax u dhacaan. Wejiga labaad ayaa ah waxaa laga garan karo go'aanka meesha uu badanayo. Xamaas ma saxiixi doonta baa la leeyahay hubdhigis dhammaystiran inay samayso ama hubka inay dhigto, waxayna aaminsan tahay hubkan inuu yahay hub ay xaq u leeyihiin inay isku difaacaan ee uusan ahayn hub wax lagu weerarayo. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimilow, qaybaha markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodobo muhiima, sida salaada Jimco looga dukaday maanta Qaza oo aan warbixin cajiiba idinkaga soo diyaariyey, muuqaalo iyo sawiro. Dadku way faraxsan yihiin, isbeddel weyn ayaa dhacay, inkastoo daara burbursan iyo masaajid burbursan lagu dukanayo. Burkina Faso, Ibrahim Traore go'aan cajiiba ayuu qaatay oo qaaradda Afrika, dhallinyarada reer Afrika qalbigooda ayuu taabtay. Waxa uu ka duwan yahay wadamo Afrikaana. Qaza maanta waxaa ka imanaya muuqaalo iyo sawirro cajiib ah. Xabajoojintii Qaza si rasmi ah ayay u dhaqan gashay, iyadoo ay soo baxeen sawirro taariikhi ah oo muujinaya dadka Qaza oo ku laabanaya halkii ay kasoo barakaceen iyo ciidanka Israa'iil oo iskaga baxaya gudaha Qaza. Ma ahan hadiyad ay bixisay Israa'iil ee waa xaalad lagu dhaliyey iska caabinta iyo adkaysiga dadka reer Qaza ay muujiyeen. Waxaase cajiiba maanta Dadka reer Gaza inay ku dukanayeen salaada Jimcaha masaajidoodii oo la burburiyey, taas oo ah fariin kale. Si kastoo goobta cibaadada looga burburiyo, waxa ay dadka reer Gaza muujiyeen in iimaankooda aan la burburin karin iyo islaamnimadooda. Waxa ay ku dukanayeen barxadaha, iyadoo wadooyinka qaar ay buuxsameen, dadkuna ay qaarkood xitaa ka muuqato nafaqa darro. Keliya waxa burburka laga dareemaya ma ahan daaraha iyo dhulka reer Gaza, laakiin dadka laftirkooda qaar dhaawac ayay ahaayeen, qaar naafo ayay ahaayeen, qaar waxaa ka muuqato dayaca iyo dandarrada gaartay 2da sano ee ay ku duldhacaysay gantaallo casriya oo ay ciidanka Israa'iil isticmaalayeen, iyadoo adduunka maanta loo aqoonsaday waxaa ka dhacay Gaza inay tahay mid ka mid ah xasuuqii ugu foosha xumaa ee caalamka ka dhacay. Laakiin waxaa adduunka indhahooda soo jiitay dabaaldegga, farxadda, ducada iyo sujuudda dadka reer Gaza dhulka ay ku sujuudayeen. Waxaase cajiiba maanta marka sawirada laga dhex arkay wariyaashii reer Gaza oo qaarkood la dilay saaxiibadoodii, iyagoo dadka reer Gaza usoo soo tabinaya xaaladoodii iyo marxaladda ay ku sugnaayeen. Wariyaashu waxa ay ku sujuudeen goob ka mid goobihii ay warka ka soo tabin jireen, iyagoo Ilaahay uga xamdinaya inay weli nool yihiin oo ay maalintan la kulmeen. Maalintan maalin weyn ayay u tahay dadka reer Gaza. Jimcahani way uga duwan tahay jimcooyinkii hore. Waa jimco ay dadku heleen xurriyadooda oo ay rajeynayaan inta kalena ciidanka Israa'iil inay ka bixi doonto Gaza. Wariyaasha qaar qoysaskooda ayaa la dilay, qaar saaxiibadood ay muddo badan isla shaqaynayeen ayay aaseen, qaar saaxiibadood ayaa ku arag iyo xubnaha muhiimka ay jirkooda ku waayey. Laakiin weli waxay haystaan dhulkoodii qayb ka mid ah, waxayna wariyaasha iyo guud ahaan dadka reer Gaza rajaynayaan dhulkooda inta ka maqan inay dib u heli doonaan, ciidanka Israa'iil ay Gaza ka bixi doonaan inta uga hartay oo ay ku jiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, markaynu qaybtaa uga gudubno waxa ka socda maanta Gaza iyo farxadda ka taagan, aynu u gudubno Burkina Faso oo diiday hindise Maraykanka u soo jeediyey, taas oo ah dadka Afrikaanka ee gudaha Maraykanka lagu qabqabtay ee aanan haysanin sharciga ama siyaabo kaleba looga soo tarxiilaya gudaha Maraykanka in la keeno Burkina Faso. Taa beddelkeedana Burkina Faso wadankeeda infrastructureka laga caawiyo, dhismooyinka, lacag dhowr bilyan ahna la siiyo, iyadana ay la wareegta muwaadiniinta Afrikaanka ah. Sida Associated Press ama AP ay sheegayso, Ibrahim Traore waxa uu caddeeyey inuusan rabin in dadka Afrikaanka uu lacag ku iibsado. Waxa uu sheegay in Burkina Faso wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku dhisan doonta wadooyinkeeda, iskuuladeeda, isbitaaladeeda. Waxa uu sheegay uma baahnin buu yidhi, sida ay qortay ama ku qoran AP News, Associated Press, Burkina Faso waxa ay rabtaa inay isku filnaansho gaarto. Uma baahnin buu yidhi in Afrikaan kale aanu ku iibsanno noloshiisa waxa aanu ku dhisayno Burkina Faso. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, ayaa u sheegay Fox News in Suuriya iyo Lubnaan ku biiri doonaan heshiiska loo yaqaana Abraham Accords si ay xiriir diblomaasiyad ula yeeshaan Israa'iil, tallaabo uu ku sheegay in loo arkayay sanadyo ka hor mid aan suurtagal ahayn. Wuxuu yidhi, haddii aad 5 sano ama 10 sano ka hor tidhaahdo Suuriya iyo Lubnaan ayaa noqon doono ama ku biiri doono Abraham Accord ama Israa'iil xiriir la samaysan doono, waxay ahayd arrin khiyaaliya oo aanan suuragal ahayn in la aqbalo. Waxaad u moodaa Maraykanka in uu ka doorbidayo dagaalka Gaza inuu sii socdo ama dagaalada Bariga Dhexe, Lubnaan iyo Suuriya iyo meelo kaleba Israa'iil inay weerarto, inay ka doorbidayaan in Israa'iil xiriir diblomaasiyad ay la yeelato Carabta oo wadan rasmi oo wadamada Bariga Dhexe ku yaala inay ka mid noqoto ayay ku dadaalayaan Trump iyo kooxdiisa oo Mark Huckabee iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin. Barnaamijkii fiidnimo oo aynu kusoo qaadanay Netanyahu oo afka furtay oo sheegay in maaragtay uu guulihii soo hooyayey, dadka in la soo celinayay, inuu dhibtooday, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid ahaayeen in ciidanka Israa'iil oo iskaga baxaya Gaza, sida Jimcaha loogu dukaday Gaza, iyo qodobo kale, ballanqaadkii Trump oo uu sheegay in shakhsiyan uu ballanqaaday in heshiiska dhaqangelkiisa laga dhabaynayo iyo kuwo kaleba. Caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.